Waa ma soo koobi karo dareenkayga, aad baan ugu faraxsanahay maanta inuu farxaddeeda Xamse la qaadanayo, garabkayga taagan yahay.
Maadaamay qalin jibisay, waxaa keliya inoo hadhan waa inay sheekadaas ka gabagabayno.
Maanta aniga iyo Xamse waxaanu la dabaaldegaynaa Hoodo oo maanta ka qalin jibisay jaamacadda Rift Valley, bachelor ama digrigii koowaad. Hoodo, aad baan ugu faraxsannahay inaan anigii Xamse runtii muddo aanu sugaynay inaad qalin jibiso oo aanu farxaddaada ka soo qayb galno, weliba aanu anagoo niyadsan oo aad u faraxsan aanu ku nidhahnaa hambaliyo, kun jeer hambaliyo. Runtii sidaad ogeydeen, muxuu ahaa, Hooday Xamse arrinkooda hore u dhammaaday, balse waxaanu sugaynay Hooda inay qalin jabiso. Waa gabadh aqoonta jecel, inay wax barato, inay muxuu ahaa horumar ka gaadho waxbarashada. Markaa waxay nagu xidhay tiri, muxuu ahaa, ilaa aan qalin jabiyo anigu dhinacaa iyo dhinacaa midna u kici maayo. Hooda nasiib wanaag maanta way qalin jabisay. Bal Hooday, dareenkaaga ka warran maanta.
Bismillaah, aad baan u faraxsanahay maanta inaan gaadhay hadaf ka mid ah hadafyadaydii ugu waaweynaa. Waxaan kaloon aada ugu faraxsanahay in maanta ay garabkayga taagan tahay hooyadii macaan oo weliba safar iisoo gasho oo iiga timi meel dheer. Oo waxaan leeyahay hooyo macaan, aad baad u mahadsan tahay. Abaalkaaga ma dhammayn karo, Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo. Mahadcelinteeda ma ka daalayo. Hooyadii macaan aad baan u jecelahay. Hooyadii macaan waxay siisay koriimo iyo kaalingal aan garo aabe lahayn. Aad baan ugu mahad celinayaa hooyo macaan, waan ku jecelahay, kun jeer ayaan leeyahay. Waxaan kaloon u mahad celinayaa dhammaan, waxaan u mahad celinayaa Cabdisamed iyo Xamsoo garabkayga taagan oo farxadeyda ila qaybsanaya, iyo dhammaan faamiligayga igala soo qayb galay xafladeeda qalinjabinta. Waxaan kaloo mahad celinayaa jaamacaddaydii Rift Valley iyo macallimiintaydii ay ugu horeyso guddoomisada jaamacadda Marwe Ifraax.
Hoodoy, dee waa adigii yidhi muxuu ahaa jaamacadda ilaa aan dhammeeyo, muxuu ahaa, Hoodoy, waa adigii yidhi jaamacadda ilaa aan dhammeeyo mooyaane muxuu ahaa wax kale iima aha. Markaa bal ka waran maanta Xamsana garabkaagu taagan yahay oo wuu kula joogaa, bal dareenkaa ka waran.
Waa ma soo koobi karo dareenkayga, aad baan ugu faraxsanahay maanta inuu farxaddeeda Xamse la qaadanayo, garabkayga taagan yahay.
Runtii anaguna aad baanu kula faraxsannahay adigii Xamse. Waxaan idiin rajaynaynaa nolol muxuu ahaa qurux badan iyo runtii in dhexdiina is afgarad iyo wanaag uu muxuu ahaa kusii siyaado. Xamse, aduna ka waran.
Wallaahi Cabdisamed, waa waxaan in badan sugaynay, rajaynaynay, dadaal iyo waqti iyo time iyo joog baan ku bixinay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddii wax walba inoo soo gabagaboobeen, iminkana waa finalkii insha Allah. Wax walbana insha Allah waa soo dhawaadeen insha Allah. Hambaliyo, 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 100 jeer baan ku hambalyaynayaa, waayo waa qof aan aad iyo aad u jeclaa maanta qalin jibisay. Waayo dareenkayga maanta lama soo koobi karo, soo maa? Waayo in badan baan sugaynay, sugaynay, sugaynay wixii dee time waqti dee maantana ay maadaamay qalin jibisay, waxaa keliya inoo hadhan waa inay sheekadaas ka gabagabayno insha Allah. Allah subxaana.
Maasha Allah, waa sidaa Xamsa uu sheegay, maadaama muxuu ahaa muddo badan sheekadu socotay, hadda waxay ku soo dhowdahay guntii iyo gunaanadkii. Waa sidaa Xamse sheegay, maanta waxay ku dhowdahay guntii iyo gunaanadkii. Waa sheeko muddo dheer soo socotay oo marxalado kala duwan soo martay, laakiin maanta waxaa farxad ah inaynu garab joogno Hoodo iyo Xamse oo sheekadoodu meel fiican marayso, weliba iyagoo dhoola caddaynaya, Hoodo oo qalanjabisay, Xamse oo la faraxsan. Waa farxad farxad dhaaftay. Waxaan rajaynaynaa muxuu ahaa hadda wixii ka dambeeya inaynu garabkooda, waxaan rajaynayaa hadda wixii ka dambeeya inaynu garabkooda istaagno oo aynu muxuu ahaa sidii ay u kaalin geli lahaayeen oo muxuu ahaa u korrayn lahaayeen aynu ka shaqayno, hawshoodana usoo dhamaysan lahaayeen. Duco yaamiin.